Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, kusoo dhowow xubinteennii xogta tiknolojiyadda. Waa hubaal, daawade, inaad aragtay linkigan iyo linkigan. Haddaba labadan linki waxay sheegay, mid ka mid a sheegayaa inaad heg ku guuleysanaysid lacag gaadhayso $60,000, kaasoo laga sameeyey dowladda Soomaaliya, halka kan kale laga sameeyey wakaaladda biyaha ee Hargeysa, taasoo laga sameeyey form been abuura loogu talagalay dadka shaqa la'aanta inay buuxiyaan si ay shaqo u helaan. Daawade, labada linki waxay ku abtirsadaan waxa loo yaqaano social engineering. Haddaba social engineeringku waxa weeyaan qaabka ugu fudud ee lagugu dhakri karo ama lagaaga xadi karo informationkaaga adigoo caawinaya dadka tuugada tiknolojiyadda ah. Daawade, noocan waxaa loo yaqaanaa phishing. Waxaa laguu soo dirayaa linki. Haddii aad riixdo, waxaad buuxin doontaa usernamadaada, passwordadaada, xogtaada oo dhammaystiran ayay heli doonaan. Kadibna waxay jabsan doonaan dhammaan xisaabaadkaaga, social media ha ahaadaan iyo kuwa baankiyadaada. Qof walboo dhalinyaro Soomaaliyeed uu jecel yahay inuu helo shaqo lacag fara badan lagu xusay. Haddaba sidee ku ogaan doontaa linkiyadan laguu soo dirayo inay yihiin kuwa ka yimi meel runa ama ka yimi meel beena? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa afar qaab ood ku kala ogaan doontid inuu linkiga run yahay iyo inuu been yahay. Laba ka mid ahi waxaa loo yaqaanaa waa logic. Waxaad ku ogaanaysaa markaad sidaa u eegtid linkiga ayaad ku ogaan kartaa, halka labada kale ay yihiin laba website oo online ah, kuwaasoo lagu ogaado linkiyada lasoo diro inay leeyihiin virus iyo inay lahayn. Daawade, sidaynu wada ogsoonnahay, linkigu wuxuu leeyahay wax loo yaqaano domain name iyo domain extension. Domain name waa magaca waxaa ku xusan mar walba magaca shirkadda soo dirtay linkiga, halka domain extension ku xusan hadba noocuu yahay. Tusaale ahaan, hadduu yahay mid jaamacadeed, waxaa lagu xusaa .edu. Hadduu yahay mid dowladeed, waxaa lagu xusaa .government. Hadduu yahay mid organization, waxaa lagu xusaa organization. Haddaba waxaad eegi doontaa qofka kuu soo diray ama shirkadda kuu soo dirtay domain namekeeda. Tusaale ahaan, shirkad hebel waa inuu noqdaa linkigeedu shirkadhebel.com. Taasi waxay noqonaysaa qaybtii logic ahayd. Waxaad eegaysaa mar walba waxa loo yaqaano domain nameka iyo domain extension. Waxaa kaloo eegi doontaa xogta ku xusan linkiga lagu soo diray. 60,000 si fudud qofna kuma helo, shaqana si fudud kuma helo, ilaa waad iska check garaysid linkiyada lagu soo diray. Haddaba daawade, waxaan wada eegi doonaa qaybtii website-ka ah. Laba website baan kula wadaagi doonaa. Haddaba sidaad aragtid, daawade, waxaan kuu soo qaaday labadii linki ee laguu soo diray. Linkiga koowaad waxaa ku xusan lacag gaaraysa $60,000 inay ku siinayso dowladda Soomaaliya, weliba ay siinayso dhalinyarada da-dooda u dhexeeyo 18 ilaa 30 jir. Haddaba laba linki ayaa halkaa igu xusan. Linki ka hore waa ka fake-ga ah, ka dambana waa ka runta ah ay leedahay dowladda Soomaaliya, weliba Villa Soomaaliya. Haddaba sidaad aragtid, ka Villa Soomaaliya ah waxaa ku xusan villasomalia.government.so, taasoo sheegaysa inay dowladda Soomaaliya qaybta loo yaqaano Villa Soomaaliya websiteka laga leeyahay, una diiwaan gashan yahay qaab dowladeed oo loo yaqaano .government.so. Haddaba labada linki aad bay u kala duwan yihiin sidaad aragto. Taasi waxaa loo yaqaanaa kala saaridda nooca lagu kor saaraya labada linki ayaa loo yaqaanaa logic-ga. Haddaba qaabka haddaynu tagno aynu ku kala saari doonno, hadduu la idmo, maxeed website-ka labada qaybta hoosena waxaa ku lifaaqan foomkii ay ka cabanaysay wakaaladda biyaha ee Hargeysa, kaasoo loogu been abuurtay inay shaqo baahisay. Haddaba linkiga koowaadi waa linki sheegaya ka fake-ga ah weeyaan, kaasoo sheegaya inay wakaaladda biyaha Hargeysa iclaamisay. Wuxuu kaga duwan yahay linkiga kale kow, domain nameka iyo domain extensionka. Haddaba labada website haddaynu tagno, websiteka koowaad waxaa loo yaqaanaa VirusTotal. VirusTotal waxaa ku kaydsan dhammaan shirkadaha securityga internetka ka shaqeeya, kuwaasoo kuu sheegaya in hore loogu diiwaangeliyey linkigan inuu yahay mid malware ama phishing loo isticmaalay. Ka kale loo yaqaano Web Safety Checker, kaasoo check garaynayo webka ama URL walba, linki walbo oo dhigto inuu safe yahay iyo inaanu safe ahayn. Haddaba daawade, waxaan kaaga digaynaa inaad si fudud ugu dhufato ama aad u riixdo linki walbo lagu soo diro ilaa aad hubsato qofka soo diray iyo inaad raacdo laba afartaas sifo aanu kuu sheegnay. Aad baad umahadsantay.